Ismaa Isaaga are soonga ka jirna, walka sooma, walka hiraabsadaw male, dhibaatoysagna lanwiin aha 72 sano jira.
Waxaa jira masaakiin badan oon haysanin afur iyo suxuur ku filan, waxayna ka warbixiyeen culeysyada haysta.
Magacayga Xabiibe Cali Maxamed waay, gugeyga 75 waay. Waxaana warinahayaa waa gaajo xun baana hayso. Waxaan doonahayo soonkii Rabalaankii waan joognaa. Aabow, waxaan ku soom, waxaan ku afurn, antaasaan Ilaahay ka megansanaa. Idanka Ilaahay agtiis wixii nalo tara ayaan ka megansanahay.
Rabalaanka la gaar, wax aan ku afurayna ma laha, wax aan ku sahuurinayna ma laha. Waxaan rabnaa muslimiinta dhammaan oo walaalaheena inaa oo afur wixii aan ku afurno Ilaaha noo soo qaada, wixii Ilaahay noo sahil inaana siiyaanaan rabnaa. Maamo iska dhabaysan oo Ifatuu joogtaan oo masaakin oo uryaan ah.
Habiiba Aadan Ibraahim, bologan Ifoto waan deganahay, caruuraan haystaa, waxaan ku afurno iyo waxaan ku soo.
Waayeel, naafo iyo danyar badan ayaa dayacan, waxayna muslimiinta ka codsadeen in laga caawiyo afurka bisha barakaysan.
Nuurta Ibraahim Isaaga la are, 48 sano jar, soonga laka jar, gaajin hayt, dhibaatin hayt, nin hay inti nanin garab ya fadaan si fadaan saas ena. Nuurta Ibraahim Isaaga la are, soonga laka jar, sharabaa laka jar, walka soomaan male, walka sabaan male, walka afuraan male, walka rabsadaan male, saasa boni.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magaceyda Faadima Xasan Mustafa liidhaha, 25 janaa jira. Waxa ka soon, waxa ka afursana ma haysana, gaajo, rafaad, dhab saasa taagannahay. Bish Rabalaana ku jirna, wax haysana ma laha, biimidooga ku afurhaya aa dholadaanahay, wax kale ma haysida.
Masaakiintan oo ku nool xerada qaxootiga Ifatu ayaa wajahaya xaalado adag oo macaluul iyo rafaad ah, inkastoo ay dar Alla u sooman yihiin.
Gaasha liidhahaa men waa soomanahay, waxa ku sahawrna ma haysano, waxa ku afurna ma haysano. Waa sahuur la'aan iyo afur la'aana na hayto. Biyo iyo waxaan ku afurnaa qashinka beeraha laga soo guro. Waxaan rabnaa inaan waxa ku afurno oo ku sahuursano inaan nanaga aawo.
Magaceyga Malyuuna la dhahaa, waxaan joogaa Ifatuu meel dhahan. Waan ku rafaadsannahay, Rabadaan waaye, waxaan ku soonno, waxaan ku afurno, waxaan ku suxuurano ma haysano. Dadka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastay joogaan inayna soo caawiyaan. Waxaan ku afurno, waxaan ku suxuurano, waxaan haysano ma laha. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta meeshay joogaanba inayna soo caawiyaan.
Magacayga Salaad Maxamed Iimaan baa liilahaa. Dhibkayga waxaan ku soomna malaha, dhibaato adduun inta ma dhaafayso. Duq waayeel oo sariirta ii saaran baa ii jiifa. Waxa ku sooma malaha. Sahuurta inaa noogu tiro gashaan baa rabda baa rabalaan joognaa, waxa ku sooma aan la'aan.
Mid ka mid ah qoysaska aan haysanin afur ku filan iyo nafaqo ayaan la afuray sifo aan u xaqiijiyo noloshooda dhabta ah. Samey Ibraahin waa waayeel xalay ku suxuuratay soor aan waxba lagu darin oo biyaha caadiga ay ku cabtay, sida ay ii sheegtay. Haddana waxay ku afuraysaa shaah bigays oo ay sokorta dariska u keeneen.
Laba beryaan soomanahay, maalin waa iga tagtay, waa hiraabsigaan heli waay. Xalay sooraan karsaday, hiraabsiga bir ay dhintay u marteen, waxoogaa biyaha ka daba cabay, waa iska saaxday. Wax kaloon haysana male. Kuwaas budad oo kooshinkeeda oo dhowli biyo laga soo qaaday laba mooyaay noqdeen, waa tuman. Kuwaasaa habeenkii aan karsanay hiraabsigii. Afurkiina shaagaas bigeyska oo olagan hata koob koob as ii keena aan cabay.
Intaan afurka la gaarin, hooyadan way ila hadli weyday, gacanta ayayna igu inshaartay inay baahi la hadli la'dahay, balse markay biyaha qaboojiyaha cabtay waxay ii sharaxday nolosheeda.
Xalay ma sixirino, waxaan haysta male. Budadaas dhinaca dhowlibiyo oo iga go'day, waxaan haysta anaa ku ii dambeeya xalay aan karsaday. Wax kaloon haysta yaabiskeeda waa cunaya, shaaha bigeyska aan ku dhex darsaday, saasaan ku dhudhuuji anoo nafti ahay, sidaan iskiiga soomay. Haddaan bigeyska ama wax kaloon haysta oo galabtaan ku afuraa ma jiraan.
Buushka ay ku jirto ma taallo cunno iyo gogol, waxayna ii sheegtay inay bigayska ku afurtay, suxuur iyo cashana aysan meelna ku ogeyn.
Maxaa iskiiga afuraa? Waa lagu haastaa, soonkii waa lii haastaa, xaqayaama luusa cadaabaa waay. Si kaloon dhahan waay, waa iska soomay, waa la daacadaysan iskaga soomay.
Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.